Sidee ayaa uu doolarka Maraykanku ku noqday lacagta ugu awoodda badan suuqyada caalamka? Magaca ama haybta Maraykanka in adduunka uu ka noqdo mid la wada yaqaano waxaa sabab u ah lacagta doolarka Maraykanka, taasoo 83.6% dhaqdhaqaaqyada suuqyada adduunka loo adeegsado si weyn. Sooyaal ahaan, doolarka Maraykanka waxaa la sameeyey sanadkii 1792-kii. Wakhtigaasu doolarku ma ahayn lacag waraaqo ah, balse waxa uu ka koobnaa saddex nooc oo kan ugu qaalisan uu yahay dahabka, kan ku xigana uu ahaa macdanta, halka kan ugu hooseeyana uu ahaa qalinka. Nidaamkan ku salaysan kala sarraynta maaliyadeed waxa uu Maraykanku ka socday ilaa laga gaadho sanadkii 1861-kii, wakhtigaasi oo uu dagaalkii sokeeye ka qarxay Maraykanka, dagaalkaasi oo laga dhaxlay in la abuuro lacag waraaqo ah, taasoo daabacaaddeeda la bilaabay sanadkii 1862-kii. Dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka waxaa la daabacay lacag gaadhaysa 461 milyan oo dollar oo Maraykanka ah. Sanadkii 1879-kii waxaa dalkaasi Maraykanka ka dhacay sicir barar keenay in doolarka Maraykanku ay qayb weyn ka lunto qiimihiisii, waxaana wakhtigaas lagu fakeray in lacagta doolarka ah lagu dahaaro dahab, taasoo hoos u dhigtay sicir bararkii, dibna u soo noolaysay dhaqaalihii dalka iyo qiimihii lacagta doolarka. Sanadkii 1929-kii waxaa mar kale dalkaasi ka dhacay dhibaatooyin dhaqaale oo sannado badan socday, taasoo ku kaliftay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Franklin Roosevelt inuu baabi'iyo dahaarkii dahabka ee doolarka, balse waxa uu mar kale dib u soo celiyey sanadkii 1934-kii. Intuu Maraykanku uusan ku guulaysan dagaalkii adduunka, waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii uu abuuri lahaa nidaam dhaqaale oo caalami ah, kaasoo lacagta doolarka Maraykanku uu u noqonaya halbeeg, kadib heshiiskii Bretton Woods ee dhacay sanadkii 1944-kii. Heshiiskaasi waxaa ka soo qayb galay 44 dowladood, waxaana shirkaasi uu socday 22 maalmood. Halkaas ayaana lagu kala saxiixday heshiisyo lagu xakameynayo ganacsiga caalamiga ah iyo in doolarka Maraykanku uu halbeeg u noqdo dhaqaalaha caalamka iyo qiimaha lacagaha dalalka kale. Heshiiskan ayaa sidoo kale keenay in la sameeyo nidaamka sarifka lacagaha qalaad, waana heshiiskii ugu weynaa ee dhidibada u taagay mudnaanta doolarka Maraykanka. Maraykanku markii uu la dagaalamay Vietnam sanadkii 1956-kii ilaa sanadkii 1975-kii, waxa uu u baahday lacago doolar ah oo dheeraad ah si uu u kaabo dhaawacii dhaqaale ee soo gaadhay xilligaasi. Wakhtigaasi kuma filnayn lacagta uu haystay, lamana daabici karin doolar cusub, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay dahabkii gundhiga uu ahaa doolarka. Waxaa la ogaaday in dalka Faransiiska uu yahay dalka keliya ee heli kara lacago badan oo doolar ah, balse Faransiiska ayaa go'aansaday in 191 milyan oo dollar oo taalay bangiga dhexe loo bedelo dahab, taasi oo keentay Maraykanku uu awoodi waayo in lacagahaasi doolarka ah uu u bedelo dahab. Waxayna taasi qasabtay in madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon uu soo saaro bayaan sanadkii 1973-kii, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray in doolarka Maraykanka lagu beddesho dahab. Dahabka ayaa sidaasi ku noqday mid xor ah oo aanay jirin cid si gaara u maamusha, waxaana waddo qura wada maray wax kasta oo magaca lacag sheegta oo doolarku uu ka mid yahay. Dhammaantoodna waxay noqdeen lacago waraaqo ah oo qiimo kala duwan dunida ku fadhiya. Qiimaha doolarka ayaa 40 jeer hoos uga dhacay laga bilaabo sanadkii 1973-kii ilaa iyo hadda. Maraykanku markuu wax soo dejinayo iyo markuu wax dhoofinayaba, lacagaha uu adeegsado waa doolar, waana tan abuurtay in lacagta Maraykanku ay gaarto waddamo badan oo caalamka ah. Tusaale ahaan, dalka Jabaan waxaa lagu leeyahay deymo gaadhaya 18%, halka deymaha Maraykanka lagu leeyahayna ay gaadhayaan 33%. Inkasta oo ay yar tahay deynta lagu leeyahay Jabaan, haddana way ka khatar badan tahay marka loo eego tan Maraykanka, waayo dalalka deymaha ku leh Jabaan ma doonayaan inay qaataan yaanka Jabaan, halka kuwa Maraykanka deymaha ku lehna ay ku khasban yihiin inay qaataan lacagta doolarka oo Maraykanku uu adeegsado. Maraykanku waxa uu ku jira hoosudhac ganacsi ku dhowaad 30 sano, taasina waxay kor u qaaday qiimaha doolarka caalamka. Dhaqaaliyahanada caalamka ayaa isku raacay intooda badan in bangiga dhexe ee Maraykanku uu yahay kan haysta kaydka dahabka ee ugu weyn adduunka, waxaana la sheegaa inuu haysto dahab gaadhaya 8133 tan. Baaxadda kaydka dahabka Maraykanka ayaa mar kale ka qayb qaatay kor u qaadidda kalsoonida lagu qabo doolarka Maraykanka, maadaama uu yahay lacagta ugu badan ee dahabka lagu daboolo. Dhanka kale, waddamada caalamka intooda badan miisaaniyadda sanadlaha ah ee ay dalalkooda u dejiyaan waxay ku saleeyaan doolarka Maraykanka, taas oo mar kale maqaam dheeri ah u yeelaysa haybadda lacagta Maraykanka.